Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen, u diyaargaroobaha wararkeena habeennimo caawo Isniina 26-ka Abril 2021. Qodobada wararkeena ugu waaweyn saaxiibyal caawa waxaa qeyb ka noqon doona: yaa gacanta ku haya goobihii lagu dagaalamay Muqdisho? Waa sidee xaalada caawa magaalada Muqdisho? Dhaqdhaqaaqyada caasimada ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo hor leh oo militari ah oo Farmaajo kasoo horjeeda oo soo gaaray Muqdisho, kuwaasoo ka yimid aagga gobolka Shabeellaha Dhexe. Tirada ciidamadaasi, goobta ay joogaan, dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ka jira caawa ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalo cusub oo laga soo duubay goobaha dhaqdhaqaaqyada militariga ay ka jiraan iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey, iyo militariga oo ku hanjabay in 24 sac gudahooda ay madaxtooyada ay qabsan doonaan. Ogow goobaha rasmiga caawa ay kala joogaan mucaaradka iyo dowladdu. Xogtii ugu dambeysay dagaalka Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doonaa wakiilada beesha caalamka oo si rasmi usoo farageliyey dhinacyada ku dagaalamaya Muqdisho, iyo midooda musharaxiinta oo shir degdega la qaatay wakiilada beesha caalamka. Maxaa kamid ah waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo macluumaadyo ku saabsan? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo si lama filaana Muqdisho iskaga baxay oo gaaray dalkaasi Imaaraadka Carabta, xogo ku saabsan safarka degdega ee Shariif. Qodobada kale ah wararkeena waxaa qeyb ka noqon doona xaqiiqooyin kaa qarsoon oo ku saabsan dagaaladii Muqdisho ka dhacay, xogo cusub oo la helayay iyo lix xaqiiqo oo ku saabsan dagaaladaasi dhacay, khasaaraha soo gaaray askarta dowladda. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawo doontaan wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe inoo dhega, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay saaxiibeel, habeen wanaagsan mar kale soo dhawaada. Yaa gacanta ku haya goobihii lagu dagaalamay magaalada Muqdisho? Waa sideese xaalada caawa jawiga caasimada ayaan eegeynaa, xilli ciidamo fara badan oo kasoo baxay Raagaceelle ay soo gaareen galabta iyo caawa deegaanka Mirnaayo ee Kaaraan. Aan ku bilaabaysa magaalada Muqdisho xaaladeeda waa ay degan tahay kadib dagaalo shalay ilaa xalay ka dhacayay, kaasoo dhex mariyay ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamo kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo iyo ilaalada gaarka ee xubnaha musharaxiinta. Goobaha dagaaladu ay ka dhaceen ayaa waxay ka mid yihiin sida aagga Miranaayo, xaafadda Taleex, isgoyska Dabka, kan Sayidka, qaybo kamid ah degmada Howlwadaag, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo ay rasaas teelteel ay dagaalo ay ka dhacayeen. Shaqaaqooyinkan gaarka ah ee ka dhacay halkaas iyo caawa waxay wararku sheegeen xaaladu tahay mid aan cago badan ku taagneyn oo laakiin waxaa lasoo sheegaya inay tahay mid aada u degan, laakiin ciidamadu ay isku horfadhiyaan Dabka iyo Sayidka marka loo eego. Dhammaanba goobihii lagu dagaalamay ama dagaaladu ay ka dhaceen sida aagga Miranaayo, xaafadda Taleex, isgoyska Dabka, waxaa gacanta ku haya ciidamo daacadu ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waana ciidamada mucaaradka oo weli ku sugan goobahooda, kuwaasoo dowladda u muuqanayso kuwa ay u taaliweysay marka loo eego in halkaasi laga saaro. Xaafadda Taleex degmada Hodan waxaa lasoo sheegay rasaas teelteela laga maqlayo. Dadka deegaanka ayaana bilaabay cabsi xoogan, kuwaasoo hadda iskaga barakacaya goobaha ay dagaaladu ay ka dhaceen. Dhammaanba wadooyinka soo gala goobaha dagaaladu ay ka dhaceen waxaa lagu xiray caro iyo difaacyo adag oo ay sameysteen ciidamada. Sidoo kale waxaa soo gaaraya hubka noociisa kala duwan ee gaadiid dagaal oo gurmuda, kuwaasoo ka imaanaya gobolada Shabeellooyinka. Ciidamada diidan muddo kororsiga Farmaajo ayaa xalay muujiyey awood iyo cudud ay ku leeyihiin caasimadu, waxayna ku guuleysteen inay gubaan afar ka mid a baabuurta dagaalka ay wateen ciidamada Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga. Dowladda ciidamada dowladda daacad u ah madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa xalay dhaafi waayey isgoyska Kilomitr 4, halkaasoo dagaal culus ku qabsaday. Waxaana la sheegay in markii dambe ciidamadaas ay dib iskaga soo laaqdeen, maadaama iska caabin xoogan iyo dagaal ay la kulmeen ciidamada daacad u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde, Saadiq John, oo la sheegay in si weyn ay kaga itaal roonaadeen ciidamadii dowladda ee ka dagaalamaya aagga wadadan. Waxaa soconaya dadaalo lagu doonayay sida xal loogu gaari lahaa dagaalada ka dhacaya Muqdisho, inkastoo ay adag tahay in dhinacyadan si fudud ay isku aaminaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay in ay fuliso heshiiskii hore loogu galay midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta ayaa hadda muujinaya cududooda awoodda caasimadda ay ku leeyihiin, waxaana sidoo kale soo baxaya macluumaadyo sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo hor leh oo ka yimid Shabeellooyinka ay soo gaareen dhinaca mucaaradka. Mucaaradka ayaa helaya gurmadyo aada u xoogan, dadka badankood ayaana ka barakacaya gudaha Muqdisho, kuwaasoo xaafadahaasi baraka xoogan sameynaya, iyagoo cabsi xoogan ka qaba in mar kale lagu kor dagaalamo. Ma jirto ilaa hadda saansaan iyo weliba sidoo kale waxyaabo badan oo laisku haleyn karo oo ah in lagu baaqsan karo dagaal.
Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ayaana isku horfadhiya aagaga dagaalka ee magaalada Muqdisho. Haddaba dhinka kalese xaqiiqooyin qarsoon ayaan kuusoo bandhigi doonaa oo ku saabsan dagaaladii dhacay. Burbur ayaa ka dhashay dagaalkii xalay ilaa shalay ka dhacayay, kuwaasoo iswadaarsanayeen ciidamada dowladda. Tiknikooyin gaadiid dagaal ayaa dowladda laga gubay. Janaalkiina ayaa helay macluumaadyo sheegaya in ciidamada daacadu Saadaq John iyo kuwa Sheekh Yuusuf Maxamed Seed Indhacadde sidoo kale ay burburiyeen oo ay xireen kaamirooyinkii dowladdu ay ku xirtay wadooyinka. Waxa ay ogaadeen in dowladda federaalka ay isticmaalaysay falsafad ay dhaqdhaqaaqyada kula socotay ciidamada kaamirooyinka qarsoon ee ku xirnaa wadooyinka magaalada Muqdisho. Laakiin ciidamada Saadaq John iyo sidoo kale ciidamada daacadu ah Indhacadde iyo sidoo kale ciidamada xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in dhammaanba ay bartilmaameysadeen goobaha kaamirooyinka qarsoon ee lagu xiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay sabeeno ay la dhaceen oo ay burburiyeen. Saraakiil ciidan oo hogaaminayay Saadaq John ayaa la sheegay in dhammaanba kaamirooyinka ku xirnaa aagga goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, ay burburiyeen dhammaanba si aan loola socon dhaqdhaqaaqooda. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu haysto garab ama difaac adag oo iskaga filiya dagaal walba oo lagu soo qaadaa dhankiisa. Indhacadde, Saadaq John ayaa dhankooda waxaa la sheegay inay gubeen gaadiid beeba ah iyo kuwa dagaalka oo ay wateen ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa la sheegay labadan sarkaal ay xirteen deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan halka hadda dagaaladu ay ka soconayaan Tarabuunka Cabdiqaasim ilaa iyo goobo kale waaweyn oo maanta ay dhagaxaan iyo caro ay ku xirteen. Xaafadaha qaar ee degmada Hodan iyo Holwadaag waxaa ka soconaya barakac dadku ay sameynayaan. Saansaan colaadeed ayaa Muqdisho weli ka taagan, waxaana muuqanaya ciidamada mucaaradka in cudud iyo awood muuqato ay ku leeyihiin Muqdisho marka loo eego. Dhaawacyo askarta dowladda ayaa la geeyey cisbitaalka xoogga dalka, kuwaasoo lasoo sheegay dhaawacyada dowladda askartooda inay gaarayaan ilaa iyo 60 askari oo ku dhaawacmay weeraradii xalay ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale askarta ku dhaawacantay xubnaha mucaaradka ayaa ina soo baxaya in xaaladoodu ay ka wanaagsantahay, dhaawacyadooda yihiin kuwa aada u kooban. Haddaba daawadeel, xaaladda Muqdisho waa sidaas. Dhinaca kalese musharaxiinta ayaa shir la leh xubnaha beesha caalamka, waxayna qorsheynayaan in xaaladda caasimadu ay kala hadleen xubnaha beesha caalamka oo ay u gudbiyeen in ciidanka AMISOM aysan taageero siinin Farmaajo. Waxaa goor dhaweed shir xasaasi ah u furmay xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka Plus Six loo yaqaano, kuwaasoo ka wada hadlaya xiisada dagaal ee ka jirta magaalada Muqdisho, sida janaalkiina u xaqiijin ila ku dhadhow xubnahaasi. Xubnaha ka agdhow xerada Xalane ayaa janaalkiina u sheegay in kulankan iyo mid ka qabsamay aalada Zoomka ama internetka oo labada dhinac ay ka wada arinsanayeen isku dhacyada iyo shaqaaqooyinka dagaalka ee ka dhacay Muqdisho iyo sidii xaaladda loo dejin lahaa. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda iyo Xalane ayaa dadaal badan ugu jira sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka taagan Muqdisho iyo sidii loo baaqsan lahaa dagaal mar kale ka qarxa caasimada kadib dagaal 24 sac qaatay oo Muqdisho ka dhacay. Waxayna xubnaha beesha caalamka ay ku booriyeen midooda musharaxiinta in si deg deg ah loo bilaabo wadahadallo dhinacyadaasi dhexmara si xal buuxa looga gaaro, lala qaato mas-uuliyadda mucaaradka iyo dowladda federaalka inay soo afjaraan dagaalka Muqdisho. Mas-uuliyiinta kaaga dhow midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale janaalkiina u xaqiijiyey in wakiilada beesha caalamka ee midooda musharaxiinta ay kala hadleen sidii dib loogu eegi lahaa ama dib oogis lagu sameyn lahaa howlgalka Midowga Afrika, waajibaadkooda iyo weliba ilaalinta ammaanka caasimadda. Midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in wakiilada beesha caalamka ay u gudbiyeen in ciidanka AMISOM aysan qayb ka noqon dagaalada iyo weliba qorshaha dagaal caasimada ka soconaya. Waxaa sidoo kale dadaalada socda kusoo biiray ciidanka AMISOM oo la sheegay in la kala dhex dhigi doono goobaha dhufaysyada ciidan ay ka sameyseen dowladda federaalka iyo mucaaradka si loo qaboojiyo oo loo yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka. Xaaladda Muqdisho ayaa kasii dareysa 24kii saaci ugu dambeeyey kadib markii dagaalo culus ay dhex mareen ciidamo kala taabacsan madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Hase yeeshee jawiga guud ee caawa caasimada naga soo gaaray waxa uu sheegayaa inuu yahay mid aada u degan. Kulanka beesha caalamka ee musharaxiinta ayaa ah mid weli socda oo aalada Zoomka xubnahan ay ku wada qaadanayaan, waxaana laga yaabaa in beesha caalamka ay soo saaraan Go-aano arrintaas kaga soo horjeedaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey waxaa sheegay ilaa iyo 40 ka mid a gaadiidka dagaalka oo ka yimid Shabeellaha Dhexe inay soo gaareen degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay in gurmad ahaan halkaas usoo gaareen uuna dalbaday Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo baxeen aagga deegaanka Raagaceelle oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, iyo sidoo kale Balcad, magaalada Jowhar oo ciidamo kasoo baxay deegaanka Gololey, oo dhammaantoodba la sheegay inay galabta iyo caawaba ay soo gaareen degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo weliba Cabdilcasiis, halkaas aagag military ay kala jiraan militariga kasoo horjeeda Farmaajo iyo ciidanka dowladda. Wararka qaar ayaa sheegay in ciidamadan ayaa kuwo uu dalbaday Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo mar kale ka cabsi qaba in dowladdu ay kusoo qaado weerar lama filaana si iskaga difaacaan weerarada soo socdayaana la sheegay inay u dalbadeen ciidamadan oo ka imaaday Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalese, Shabeellaha Hoose qudhood waxaa lasoo wariyay in ciidamo xoogan ay kasoo socdaan, kuwaasoo inaha galabta ilaa caawa qaarkood lasoo warinayay inay soo gaareen aagga Tarabuunka, halkaas ay joogaan ciidamada Saadaq John iyo Indha Cadde, iyo weliba aagga Shir kale oo ciidamo badan oo militari ay gaareen oo gurmad ahaan xubnaha mucaaradka soo gaaray. Xaaladda Muqdisho, daawadayaal, waa sidaas. Haddii war ay soo kordhaan oo macluumaadyada caasimada la xiriirana, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Guud ahaan wararkeeni caawana intaas, nabadgelyo. Caawana intaas.